Iyadoo ayse soo tarayaan hadalhaynta ku saabsan xidhiidhka sii xogeysanaya ee u dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka, ayaa warbaahinta caalamiga ee RT Russian Today waxay daabacday warbixino muujinaya dadaalka ay Somaliland ugu jirto inay hesho aqoonsi rasmiya oo caalamiya. Sidaa laga soo xigtay warbaahinta ay baahisay, warbixinta ay baahisay RT oo sidoo kale lagu shaaciyey barta Clash Report, Somaliland waxay si cad ee ugu bandhigtay dowladda Maraykanka fursada inay saldhig ciidan ee ka samaysato meel u dhow marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Baabalmandab. Tani waxay ku lamaan tahay ogolaanshaha ay Somaliland siinayso Maraykanka si uu galo macdanta muhiimka ah sida lithiumka, dahabka iyo saliidda, iyadoo sahamin iyo qodis rasmiya la filayo inay bilaabanto sanadka 2026. Qodobada ugu muhiimsan ee warbixinta Clash Report iyo RT lagaga hadlay ayaa waxa ay ahaayeen: Somaliland waxay Maraykanka u bandhigtay, baa layidhi, saldhig ciidan oo ku yaal meel istaraatiijiya oo ka tirsan xeebta Berbera. Waxaa kale oo lagu sheegay warbixinta waxaa heshiiska ku jira, baa layidhi, in la helo fursad macdan ee qodis oo lithiumka iyo dahabka iyo saliidda iyo macdano kalea. Ujeeddada ugu weyn waa in Somaliland ay hesho aqoonsi caalamiya oo rasmiya. Tallaabadan waxaa loo arkaa mid lagu wajahayo saameynta sii kordhaysa ee Shiinaha uu ku leeyahay, baa layidhi, gobolka ee Badda Cas. Macdanta iyo khayraadka dabiiciga xogaha ay ka baahiyeen ayaa kala ahaa: macdanta lithiumka, laysanka ayaa la bixiyey, balse weli wax soo saarkiisa may bilaabmin ayaa la yidhi. Sidoo kale saliidda, block-ga nambarkiisu yahay SL/10B/13 waxaa lagu qiyaasay inay ku jirto 1 ilaa 15 bilyan oo foosto. Qodista ayaa la bilaabayaa, baa layidhi, 2026. Gaaska, block-ga nambarkiisu yahay SL/9/12 waxaa lagu sheegay sahamin xeebeed oo weli socota. Macdanaha kale ee dahabka, jibsanka, tinka iyo biraha ayaa laga helay dhowr goobood oo kale. Xogta waxaa kale oo lagu sheegay in 24 xidhmo laysan la siiyey sahaminta saliidda iyo gaaska badiyo berri. Shirkadaha ugu waaweyn ee la siiyey ee qoday waxaa ka mid ahaa ee Genel Energy iyo RAK ee gas. Waxaa lagu sheegay in kaydka gudaha Somaliland uu gaadhayo malaayiin foosto oo saliida. Tamarta la cusboonaysiin karo iyo ee kaabayaasha kale ay ka hadashay warbixintani ayaa waxaa ka mid ah fursad xooggan oo qoraxda iyo dabaysha laga dhalin karo, balse shabakadaha korontada ayaa kooban ayaa lagu yihi warbixinta. Mashruuca UK ay ka maalgelinayso qoraxda ayaa socda. Garoonka Hargeysa waxaa loo isticmaalaa, baa layidhi, tamarta dabaysha. Somaliland waxay doonaysaa inay Maraykanka u aragta, baa layidhi, la howlgal istaraatiijiya oo lagu wajahayo Shiinaha oo saameyn xoog leh ku leh marinka biyoodka Badda Cas.
Reer Somaliland ow, saaka akhbaar idiima wado, idmalihii warkaasaa soo dhacay iyo saasay wax u jiraan. Kulley idinkuba akhbaarta waa ka dharagsan jiray, waa ku haysaan. Hal mid baa rabaa in isla eegno: isbedbedelka waayaha ee mandaqada ka jira iyo siyaasadda geesku siay isu rogrogayso inaynu la soconno, weliba si deep down ah, innagaa dintaynu ku jirtaa oo wixii nagala gudboon mar baynu ku baraarugsanaano. Waaye meel dhow baan wax digeer tusayaa. Iminka wadamo cusub baynu cilaaqaad la sameyno, Maraykanku lambarkow ka yahay. Markaynu cilaaqaadka wadamada la sameyno, siyaasaddeenu sidii hore ahaan mayso, isbedel baa imanaya. Isbedelka wayna capacitygiisii lahaano. Haddii wax negative nagaga imaadaan iyo haddii wax positive nagaga imaadaanba, waynu capacitygiisa aynu u handle garayn lahayn, aynu si fiican u garanano. Mid kalena rabaa inaan idyar dareensiiyo: Dhowr iyo 30 sano haddii reer Somaliland nahay, waxaynu ku noolaanayna nabad iyo xasilooni. Ilaahay kasakow innaga u kuurgallay oo dee doonna inaynu xasilooni ku wada noolaano. Sanadihii u dambeeyey cadowgeenaba ciidda camaarkaa ka batay, qori dablaa layna gelinayaa. Inaynu inta lugaha saarnana anagu nabad baynu rabnaa, nabad ku iman mayso, qof walba taa uu ogyahay. Weliba ifahano, hadalkaygu kama dhigna inaynu duulaan qaadno, laakiin waxaan rabaa inaan wax idiin yar iftiimiyo. Maraykanku danuu inaga leeyay oo uu soo degayaa Berbera. Danaha uu inaga leeyay sometimes inaga wax positive iyo wax negative way naga iman karaan. Tusaale yaroo dhow, Maraykanku halkan wuxuu kula tartamayaa oo uu rabaa inuu ku loodiyo awoodda ay Geeska Afrika ku leeyihiin China iyo weliba Ruushka. Labadaa wadan Maraykanku marka uu meesha soo dego, inaga wayna colaadsanayaan, waynaynu taa ka dharagsanaano. Wadamada iyaga xulafada laahi laftigoodu waxaa laga yaabaa inayna colaadiyaan. Chiniiska waa ogtihiinoo, ama Chinuhu cadaawad aada u ba'an buu inagu hayaa.
Inaynu taa laftigeenna, ma garanaysaa, u dhug lahaano si aynu u qaabili lahayn, aynu fahansanaano ayaa loo baahan yahay. Marka hadalkayga waxaan uga socdaa un inayna inta luga haysa saarano intay wax nagu dhacayaan uun aynaan, ma garanaysaa, ayay sugin. Waxaa la yidhi xulshadu markay midi ku dhacdo ay midda labaad kusoo socotay, ma garanaysaa, baraarugtaa. Marka inaynan saa xulshada oo kale noqonan, aynu fiin lahaano oo, ma garanaysaa, siyaasadda aynu ula socono si deep down ah. Dee inaynu anigu dadka marka reer Somaliland la imaado xag jirkaa baan ahay ee haddii far laynagu soo fiiqo jecel in tobanka toban ay ku fiiqno mararka qaarkood, kastoonay habboonayn, laakiin inaynu aweede iminka adduunka waa ogtihiin, adduunku waa sakayn oo kale iminka xaalad dee, magaranaysa, muddooyin dee, magaranaysa, waqtiyadan dambe oo dhan dee ama adaa lagu ugaadhsan ama adaa wax ugaadhsan. Marka inaynu taana dee, magaranaysa, aynaa nabadun kusii dheganaan iyo dee xasilooni baan ku nooleen ku nabdoonayn, inay sometimes nabadeenu ay ku jirto inta uu dagaalkeenu gaadho.